Wasiirre ka tirsan xukuumadda Somaliland oo socdaal shaqo ku yimiday magaalada Wajaale ayaa ka hadlay halka uu marayo town planka amba qorshe magaaleedka lagu sameynayo magaalada Wajaale, kaasi oo lagu banaynayo waddooyinka xidhmay ee magaaladaasi. Wasiiradani oo ka mid ah wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dhulka Somaliland, wasiirka teknolojiyadda iyo isgaadhsiinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo dhulka, isla markaasina ah guddoomiyaha guddiga uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay town planka amba qorshe magaaleedka magaalada Wajaale.
Maanta guddiga naqshadaynta guud ee naqshadaynta ee degmada Wajaale waxaanu shir la qaadanay dadweynaha, ganacsatada, dhallinyarada, waxgaradka kale ee magaalada, kuwaas oo aanu kala shirnay wixii cabashooyin ay qabaan iyo wixii ay tabayaan. Dhammaantood arrimaha waanu isku qancinnay. Dad cabanayaa waa jireen, dad wax dhaliilayaa waa jireen. Markii aanu kulannay dhammaan dadkaasna, wixii arrin ahaa ee ku saabsanaa town planka ama master planka aanu wadnay ee degmada Wajaale guud ahaan iyo hoos ahaanba waa isla qaadanay. Mahadnaq badanna dad waa noo soo jeediyeen. Wixii ay tabanayeenna waa ka qancinnay, wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa ee ku saabsan arrintaa. Sidaas ayaanu isla gaadhnay. Master planka magaalada wixii ka dhiman aanu dhammaystirayno oo maantadaa iyo wixii ka dambeeyay say horeba ugu socotay inay u soconayso oo ay socoto.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Wajaale.